Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Sahalcart. Videogan waxaan ku sharxaynaa qaabka aad dukaankaada u manage garan lahayd min bilow ilaa dhamaad, qaabkaad products ama alaab kusoo gashan lahayd, ee alaabaha category-yaashooda u arki lahayd, ee website-kaada aad design-ka ugu bedeli lahayd, logo ugu soo darsan lahayd, kalarada ugu bedeli lahayd, magaca uga bedelan lahayd, iyo qaabka aad ku arki lahayd subscription-ka bishii iyo lacagaha iyo sida ay yihiin. Marka hore, haddii aad user leedahay, emailkaada soo gelinay iyo passwordkaaga. Haddii aadan lahaynne, anaga nala soo xiriiri kartaa, anagaa kuu sameyneyna. Okay, ani hadda email iyo password hore u jiraa gelin doonaa, adigana email iyo passwordkaada gasho. Emailkan iyo passwordkan waa email iyo password test ah, waa bedeli doonaa hadhow. Markaa videogan daawanaysid maba jiri doonaba. Okay, waxaad soo gali doontaa systemkaaga. Systemkaaga sidaan u ekaan doonaa. Kor waxaa ku yaalo logoda platformka. Meeshaan waa haddaa ku dhufatid, wuxuu ku geyn doonaa website-ka aad ku jirto. Markaas website-kaaga Siman Fashion hadda ku jira. Isla markiina productska joogtaa, productska arkee. Meeshan haddaad tagtid store-kaaga, log out dheh, store-kaaga online iyo offline kala dhig. Meeshan waa statuskaaga productiga. Hal product saana u arki doontaa iyo actionskan edit hadaa rabtid inaad dhahdid, share more aa dhihi kartaa, duplicate aa dhahan kartaa. Haddaad telefonka isticmaaleysid marka, xoogaa qaabkan camal asigana usoo baxaa. Isla aragno, qaabkan oo kale usoo bixi doonaa haddii aad telephone isticmaaleysid. Asaga xitaa waa designkiisa aad iyo aad uu fiican yahay, top waaye. Meeshaan ku dhufan kartaa calaamadana. Marka telephone markaa isticmaaleysid aad u isticmaali doontaa. Marka hadaa anaga telephone aan isticmaaleyn kasoo qaadno, haddaan isla aragnana, telefonka scroll saa camal uu leeyahay, saa camal aa u waday, fartaa ku wadan kartaa. Geeskaana aaday, kadibna geeskan waa arki doontaa, gees gees waa tagi kartaa. Marka productskan hada hore ugu jireen, products hadaa rabtid inaad kusoo darsatid, calaamadan add new product aa dhehe. Okay, productiga wuxuu kaaga baahan yahay magac iyo category. Product category. Category maxaa waaye? Tusaale ahaan, barafuun aa kusoo dari rabtaa ama shaati ama surweel ama qalab cusub, qalabka timaha. Waa inaa haysataa category guud ee hoos galayaan. Tusaale, barafuunada iyo carfinta, boorsooyinka dumarka, boorsooyinka ragga, boorsooyinka waxbarashada oo kale, dharka dumarka, saacadaha dumarka oo kale, kabaha dumarka. Majeedaa kabooyinka oo dhan meeshaas ay hoos galayaan. Markaas marka xogtaada iyo website-kaaga iyo alaabtaada si nidaamsan ay usoo muuqani. Qiimaha gelini, haddii uusan wax discount ku jirin qiimaha bas aa gashani. Markuu discount galana qiimaha iyo waxaa gelini discounted price-ka ama qiimaha cusub. Sidee loo kala dareemaa? Sidaan oo kale. Hadda barafuunkan ragga iyo dumarka isugu jira waa 14, wax discount kuma jiro. Kan laakiin discount ku jira. Qofka wuxuu arkaa 22 waaye hadda, laakiin 28 uu ahaa. Discount si nadiif uu arki doonaa qofka. Okay, kan waxaa waaye featured product. Haddaa alaab muhiima featured product ka dhiganay ama waa la highlight gareynaa, bilowgana lasoo muujinaa. Majeedaa meeshan featured product waaye. Hadda alaab badanaa dukaankan ku jirto, laakiin shantan xabo waa featured. Topka waa loo soo bandhigaa, waxa ugu horeeya dadka arkayaan waaye. Kuwaana waa badges ama calaamado yaryar oo alaab walba korka laga saarayo. Haddii alaabtan ku taalo, caadi u ahaanaa, wax korka lagama saarayo. Laakiin haddii aad saartid badge-kan oo kale, new oo kale haddaa dhahdid, new oo kale, mid new hadda ma ku jira? Yes, new. Actually haddaa new dhahdid, meel gooniya loo sameynaa, block cusub oo new products ah. Haddii aad most selling dhahdid, meel gooniyo most selling products loo dhahaa. Dhammaantood way khatar waaye. Kan alaabtan hadday cusub tahay, alaabta ugu shidan hadda, alaabta ugu gadashada badan hadday tahay, most selling ka dhigani iyo wixii lamid ah. Product description aa gelinaya. Product description qaab qurxan inay ahaadaana qasab ah. Tusaale ahaan, in qaabkan oo kale usoo baxaan, mujeedaa, wax uu qofka fahmi karo, description yaroo hore iyo faa'iidooyin iyo waxyaabo yar oo qofka soo jiidanayo. Marka alaabtan imagedan hadda alaab cusub ma sameynayno, mid hore u jira edit dhaheena. Tusaale kan oo kale, imagekan ugu horeeya wuxuu noqonaa imagekan hore oo soo horbaxay.
Waa inaad sawirada si u kala qurxoon soo kala hormarisaa. Haddii mid aadan rabin kaa soo hormara, delete dheh, dib gadaal kasoo geli ilaa kan ugu qurxoon. Hadoo kale kana hore la rabnaa, kana bixinana, kana hore noo imaaday, kuwa kale gadaal ugu soo dareynaa si faceka productiga uu noqdo kan. Hadda kuwan oo kale waa kuwa ugu horeeyeen. Marka haddii aadan update dhihin, waxba ma save gareysmayaan, wax walba meeshoodii ku yaalayaan. Hadda waxba ma deletemin. Category aad tagna. Marka hadda waxaan umaleynaya isla fahmnay. Alaabtii aad statuskooda aad hide dhahdana aad ka qariso, way kugu yaalay alaab ahaan. Alaabaa kaa go'day, ma rabtid inaad deleedid, waxaan rabtaa inaad qarisid si aysan dadka usoo dalban. Statuska si fudud hidingkaas ka dhige. Haddii ay saan tahay, alaabtan lagama arki doono website-ka. Okay, categorieska waa meeshaan. Marka meeshaan waxaa ka arki doontaa categoriyaasha ee productska, ee barfuunada iyo carfinta oo kale. Meeshaan meeqa product uu leeyahay ka arki kartaa. Marka si fudud asagana statuskiisa waa qarin kartaa. Meeshaan boorsooyinka dumarka oo kale haddaa rabtid marka inaad edit dhahdid, keligaa ku siine, sawirkaa bedeli kartaa, sawir cusub waa soo gelinee dhammaan. Marka sawirada waxaa qurxoon marka sawirada ugu horeeya oo kale, sawiro backgroundkooda ama gadaal cadaan ah, sawiradaas oo kale qurxi kusoo baxayaan. Description uma baahnid inaad soo gelisid categoriyada, laakiin categoriyada wax la fahmi karo, af Soomaaliya oo aanan aad u dheerayn inay ahaadaan ayaa qurxoon markasta website designka. Okay, website designka meeshaan haddii aad looga leedahay waa soo gelin doontaa colorskaaga, dhammaan waxyaabahaas saxane, website-kaaga magaciisa, description haddii uu leeyahay, dhammaan xogtana buuxini. Labada number muhiim waaye, waa nambarada hadhow markuu qofka dalbanayo alaabta, markuu WhatsAppka ka dalab uu dhaho, WhatsAppka la geyn doono nambaradaanay noqonayaan. Marka inay mar walba kugu jiraan inaad iska xaqiijisid waaye. Meeshaan subscription iyo settingka way isleeyihiin. Subscriptionka waa kana, settingka isla marka tagaynaa. Settingkan waxaa ku jira storeka detailkiisa, xogta oo ku saabsan storekan ama websitekan, emailka, meeshuu ku yaalo, magaca, waxyaabahan inaadan badanaa badbedelin ilaa aa hubto. Emailka oo kale, magacan oo kale wuu kaa bedelmi karaa. Magacan haddii qof kaa qaatane uu kaa qaato qofkaas, ma samaysan doontid. Qof kale hadda Siman Fashion ma kula samaysan karo, adigu kuu gaaraya. Maybe one two uu qaadana, in fake loo maleynayo waa laga yaabaa. Marka magacaaga saxda ah inaad ku qorato oo aad iska bedelin si linkii uu kugu soo raaco. Subscriptionskan waa meeshan. Hadda waxaa soo galaya paymentiga saxda markaa bixiso, meeshaan soo galayaan lacagta. Haddii plankan free trialka iska bedeleyso inaad gadat rabtid, automatically haddii trialka ama freega uu kugu dhamaado bishii, lacag waaye platformka. Meeshaana ka arki doontaa waxaa bixisay. Okay, hadda waxaan isla arkaynaa qofka macaamilka siduu u arkayo linkeyga markaa u share gareysid. Okay, horta inta ku dhufanee. Marka waxaa aadi doontaa pageka ee website-kaaga. Website-kaaga markaad waa kana, soo dhow waa lagu leeyahay. And then waxaa arki doontaa categoriyada. Okay, hadda maanta waxaan rabaa inaan gato laba boorso iyo maybe hal barafuun ayaan tusaale ahaan dukaankan ka qaadanaa. Boorsooyinkan dumarka waaye, laakiin laba xabaa iska gadanaynaa. Boorsada dumarka iyo toote. Okay, boorsadan quruxay u egtahay, salada iigu dar, 29 waa okay. Haddii laba qofna oo kale meeshaan ku darsanaa, labay noqonee, lacagtan way badanay isla marka $59 ay noqon doontaa. Okay, ka dalab WhatsApp dhihi karaa, laakiin waxaa rabaa inaan adeegta idin sheegay. Waxaa rabaa laba boorso iyo hal barafuun ah. Fiirsada kane, wow. Okay, iigu dar asagana salada hal hal. Barafuunada imo asagana, barafuunkan aan rabaa, asagan aad u qurxoon yahay, first pink, asagana iigu dar. Okay, saddexdaan rabaa. Okay, markuu qofka inta soo gashto si fudud, markuu si adeego haddii rabo dhihi karaa ka dalab WhatsAppka. Markuu ku dhufto nambarka daad, labadii nambar midka WhatsApp ku qoran tahay ayaa markuu ka dalbo dhaha, automatically ii geenaa message fiican oo aad iyo aad u qurxoon. Sidaan oo kale ayuu kusoo bixi doonaa. Okay, saa ujeedaan, Salaam Siman Fashion. Alaabtaan rabaa, saddexda alaab, 52, $55.52. Fadlan ii xaqiiji dalabkan. And then waan u diraa, kadibna wixii aan raacsiinayay ayaan raacsiisanaa. Absolutely amazing waaye. Okay, platformkaaga iyo Xogtaas sidaan u ekaan doonaan. Waxaan rajeynaya inaan isla fahamnay min bilow ilaa dhammaad qaabka uu ekaanayo storekaaga, wax badan uu ku tari doono, si fududna dukaankaada online ah aad profilada social media saaran karto, macaamiisha aa u diri karto, ayagana xilli kasta 24 saacadood ay dalab u dirsan karaan, asxaabtooda ay u share garayn karaan. Si fudud dalab aad xilli kasta ku heli karto adigoo weli WhatsApp isticmaalaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.